Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Video cusub ee walaashii Rumi ka jecna laal beyt beytukum walbintu bitukum. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan ana in leeyahay dhammaantiin janaal kusoo dhawaada. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Sogootintii Shacbaan iyo soo dhaweyntii Ramadaanka ku jirna, maasha Allah. Video ayaanta waxaan u malaynaa nadaafada ayaantan ma arkin, ma arkin, yaa waa u xiisteen u malaynaa. Waa soo nabad noqda, alxamdulilah. Videogan waxa waaye video aynagu talagalo waaye, nadaafad yar waaye, iska nadiifinayno. Maxaa gurigii, maxaan ku rahdaa, xaaladiisa dee xaalad laga sheekeyn kara ma fahanteen? Hooyo alla hooyaa, hooyo Ilaahay maaragtaa Jannatul Firdaws aclaa Ilaahay hooyaha ka dhigo. Marka saaka waxaan rabaa inaan qaanadaha inaan maaragtay aan kala hagaajiyo oo aan tirtiro. Hooyada waxa u arkaysaa mararka qaarkood, waxaa ogaanaysaa inay tahay hooyada maaragtay lafdhabarta wayba tahay gurigee. Yaa yacni hooyada la-aanteed inuusan reerba dhisnaadeenba, inaan caruur la korin karayn, inaan reer la maamuli kareen. Hooyo waa shay qaaliya. Xataa hadday tahay hooyada hooyada ugu leesisan, hooyada hooyada ugu leesisan oo maaragtay ugu nadaafada xun oo ugu leesisan, xataa hadday tahay, haddii gurigaa 2 habeen ka maqnaato, isbedel xoog laa guriga kusoo biirayo. La-anna hooyada waxyaalaha hooyada ay aragto aabuhu ma arki karo, ilmaha kale ma arki karaan, qof kaloo martiyo ilmaha uga tagta xataa ma arki karo waxay hooyada arkayso. Hooyadu waxay leedahay, yacni subxaan Allah, dareen cajiibay gurigeeda u leedahay, yaa dareen cajiib ah ayay gurigeeda u leedahay. Marka waa iska fahmaysaan caruurtii maaragtay, caruurtiina maadaama yaryar yihiin haddana yaa maba laysku qaban karaba. Hooyadii yaa dhib ku qabanayso oo maaragtay tacab ku qabanayso, haddana aabihii maba isku hayn kara caruurtii, wax karintoodii, iyaga kala celintoodii, kala seexintoodii iyo guriga ka shaqeey, maba laysku hayn kara, waa ogtiin. Inkasta uu dadaalay dadaalay, anaga xaajigeen waa dadaalaan ku dhahay, wallaahi waa dadaalay, ilaa barakeeyo. One week maqnaa. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Rune, anagu malayn mayna vacation iyo ballaf aad wax kale aad." Waxa aadaba wax aan aadayba, so wax aan ma ahan, maxaan ku irahdaa, ii noqonayo inaa vacation aado oo hawada gedisto oo baxay oo maxaan ku iraahdaa, haddii aan howlo lahaan waaba inishay, haddaan howlo lahaan howlahayga waa soo qabsanayay, anan maskaxdeeda waa soo degsanaya in iri sooma laana Ramadaankiyaa soo dhow, anigii mar dhaweydaan umulay. Marka waa iskaga baahan tahay hooyada, ma aragteen, nasasho iyo waxay u baahan tahay, maxaan ku iraahdaa, way u baahan tahay inay maskaxda soo degsto u baahan tahay. Marka aa iska dayno negative saa fikrinayaa. Abaayooyinkii gabdhaha walaalaha i weydiinayo, "Marwo, meesa gabadhaada beebiyada yariisteeda xaggee uga tagtay?" Beebiyada aabaheedaa joogo, walaalayaalo. Beebiyada naasna ma nuugto, waana 10 biloodee ku socotaa hadda. Waa maasha Allah, cuntadeeday cuntaa, maxaan ku iraahdaa, caanaheeday cabtaa, sariirteeda habeenkii lagu ridaa markii loo bedelo. Kaale iska araga dugay tiraahdaa. Ilmaha haddaa iska bartid, nidaam iska bartid, qof walba uga tegi kartaa. Ilmo bilaa nidaama laakiin saa kaaga daba jiitamaayo, hoosta habeenkii aad seexinaysido, habeenkii aad miraysido, mir habeenkii aad siinaysido, dee cidna ugama tegi kartid, laano dadka qofka hurdadii uu ka qasay xataa uga tegi lahayd. Marka laakiin ilmaha haddii aad nidaam iska bartid oo iska hagaajisid, qof walba uga tegi kartaa. Lameeso habeenkii laba miro, subaxii markii adiga 5ta ama 4ta haddii caanida loo soo qaso la siiyo, okay, khalaas, hurdadeedana kusii noqonaysaa. Laakiin 10 jir habeenkii looma soo kacay haddaysan xanuunsanayn. Laakiin hadday xanuunsan tahay, waa ogtiin dee, ilmo xanuunsan waa qasab, waa loo soo kaca. Saa ujeedaan, waxaan waa soo hagaajiyey meeshaan. Waxaan rabaa, way ii banaan tahay welito, inaan ku ritaa rabaa, haddii Ilaah nafta ii daayo, saxamada Ramadaanka aan isticmaali doono extrada ah inaan halkaas ku ritaa rabaa, oo maaragtay maadaama saxamadii ay badanayaan oo intay ka badanayaan, inaan soo saaro. Saxamada way yaalaan, saxama ma soo gadaayo sanadkan, sanadka horan saxama soo gaday sooma. Marka waxaan rabaa inaan kuwii soo saaro, halkaas ku xareeyaa rabaa, iyo baaquliyaasha macmacaanka waxaa lagu cunaayo. Kabacdi markaa intaa soo qabanay, ujeedaan ilmihiyaa macsalaamiis waaye. Waxaan niri kaalaya balhaye meel meeshaan agteeda waxaa la keenay waxyaalaha lagu ciyaaro ama waxyaalaha ilmaha ay ku ciyaaraan oo holidayada lasoo dhigo kale ayaa lasoo dhigay. Kiya usoo kalahaan ku dhahay saddex iyo adigahaa shanaa kusoo baxnay. Faa-iiso guriga uga nimid tan weyn, iyada waxyaalahan ma jecla, waa gabar weyno. "War hooyo, iska baxay," ku leedahay, "aniga meeshas ma aadi kari, wiifool fuulo iyo yaa waa ka weynaada camal ma jirto."
Marka kuwayga yaryaraayaan soo kaxaystay, halkaanaan keenay. Meeshaana maxaan ku dhahaa, layga waa layga soo xoogaaga yaraa oo haystana waa layga soo furtay. Meeshaan dadka waa lagu furtaa. Halka alaabo aa ciyaaraysa gooniyaa lagaaga kareynaa 2 daqiiqo. Halka shay ilmaha ay fuulaan gooniyay kaaga kareyn, wax isku wada kareysan maaya, gooniyaa lagaaga kareynaa. Maalinta inta imaanaysid marka waa inaad kusoo talgashaa u yaraan ilmahaagu si hadba u badan yihiin 200 jeebka inay kugu jirto waay, haddii kale maba inagu filna. Kanna gooniyaa loo kareynaa isagana. Qolo walbaba waxaa era kuwaan jeebabkeena may usoo dhigteen dufku baxyaashan. Qolo walbaba gooniya waxay u haystaan, maxaan ku rahdaa, xafiis yar, xafiis yaraa ka hoos furan, alaab walba lagu ciyaarayo meel yaraa ka hoos furan, meeshaasaa lacagta ku bixinaysaa. Kii kala tegay gooniyaa u bixinay, kii kala tegay gooniyaa u bixinay. Adiga ismakaashato ma kuftadii miya? Sidii un weeyaan. Marwo yar waatan, waa iska jujuucsan tahay miskiintan, iyadana xanuuna ka dhammaan la. Maysana meeshaasay ku dhex jirta, iyadana waxay taagan tahay waxaan la sameynaya maa lay sameeyo, maa lay fiiriyo. Marka waa kasoo baxnay kuwii kale, wiilashii wixii kale ma aadin. Waxay dhaheen wiilashii, anaga gawaaridaana rabnaa, jagtaana rabnaa ay dhaheen. Qosol saa u qoslaayay maalintii, Ilaah baa og. Midaa wuxuu ku noqday afar jeer ku noqday kii weynaa. Maya, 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 weli maya, weli, weli, weli isuu u lahaa. Aniga waa laygu dhuftay, waxba si fiican uma wadin. Ama labadiina waa kuwaana. Allahu akbar. Waxay taagayin noogu dara, hala iigu daro, hala iigu daray taagayin, waa loogu daro. Orda baxaa layidhi. Marka waa kana haddana wareegii labaad, waa kan wareegii koowaad. Way la qabsan waayeen inay wadwadaan oo dadka iska ceshaan oo way la qabsan waayeen. Filsan iyo Marwo waa isla socdaan, iyaga waa isla fuulayaan, labadii nina waa isla socdaan. Marka waxay rabaan dadka inay xoogaa maaragtay ay ka badiyaanoo gaariga wadidiisa inay lala qabsado, jug jag jug inta la siiyo ay dadka dhaafaan ay rabaan, ma fahanta meesha? Laakiin dhabarkaa laga tooganayaaba. Alxamdulilaah, saa ujeedaanba waa iska soo baashaaleen. Caruurta timekooda inay qaataan, maamada timekeeda inay qaadato, odayga timekiisa inuu qaato. Meeshaan ha igu mashquulin la dhaha gurigeena annaga, ha igu mashquulin. Nin walbaba caafimaadkiisa isagaa og, soo maa? Kana haddana nimid kan, subxaanallah, wuxuu ku geynayaa hawada ugu sareysa oo maxaa ku wuxuu dadka oo wuxuu ku noqonayaan wax yanyaniis ay ku noqonayaan. Marka inta waxaa fuushay Ismaaciil iyo Filsanaa fuul. Ibraahim waa ka baqa. Ibraahim wuxuu yidhi, aniga may, may, meelaha kor ma jeclaan. War Ibraahim, fulnuume kaa tahay. May, may, hooy, meel kor inaad fuulo ma jecla aniga. Saasay dadka ilmaha u wareejinaya. Waa iska adiga alaab ciyaaray la waayo, alaabta lagu ciyaaro. Kabacdi waa kasoo dhammaanay, madcamaan nimid. Madcamkana rabaa inaan baradho iyo wax ka siiyo. Mar ka siin karo waxyaalahan burgerkan iyo waxyaalahan ma ka siin karo, laakiin waxaan ka siinayaa baradho. Waxaan u iibinayaa, maxaan ku rahaa, family box oo baradho ah. Family boxku aad buu u weyn yahay, box weyn weeyaan, iyagoo dhan way ka dhargayaan. Marka family boxkaas intaa adiga ilmo walbaba aad wax yar u iibin lahaydoo oo €3.50 laga qaadan lahaa, dee $4.50 laga qaadan lahaa ama ka badan oo wax yar ah, kan ugu yar family boxka waxaa ku jiraa waxa reerkoo dhanba ay ka dhargayaan oo buuxa. Marka family boxkeena soo qaadanay, gurigeena iska nimid, gurigooda ku cuncunayn, alxamdulilah. Kabacdina hawsheedii aan hore usii galay. Halkan waxaa rabaa inaan waxaan kasoo nadiifiyey wasaqdii aan kasoo nadiifiyey horta meeshaan oo maaragtay qaandooyinkii iyo waxaan rabaa inaan ku guro qaandooyinka. Marka waa soo nadiifiyey, waa soo dhaqay meeshaan, waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey. Markaa soo nadiifiyey baashaana waxaan kasoo iibiyey horta tii hore ii taalay waa iska dhamaatay, mar muddana waa ii taalay, caagna waa iska ahayd, way baaba'day. Dee tanaa ii taalay, saa ujeedaanba, oo yariista ah. Marka waa iska bedelay, waxaan soo iibiyey tan hadda aan ku ritay. Tan hadda aan ku riday Actionka kasoo iibiyey. Meelo badan ay leedahay, marka qaanado badan ay leedahay oo kala jaanjaan ay leedahay, saa ujeedaanba, way kala jiidmaysaa. Marka haddaa rabta xataa inaad kala weyneysid oo aa weyneysid oo aa balaarisid, waa balaarin kartaa. Waa taasaa ma jeedaa, extra waxaa ku dareysaa oo ziyaada ku dareysaa, waa weyneyn kartaa. Haddii aa rabtid waa soo yareyn kartaa. Haddii aa rabtid qaanadoo dhan aa la ekeysiin kartaa. Waxay kaloo leedahay intaas oo dul oo qaanaday leedahay oo duleelay leedahay, qaandooyinkii waaweynaa, kuwii yaryaraa, fargeetooyinkii, mindiyihii, fargeetooyin, qaandooyinka lagu cuna ee shaaxa lagu walaaqanay, kafayga oo kale, wax ay soolimi jirto. Hadda fargeetooyinkan oo kale waa soo gaday, dee Ramadaankii aan ugu soo talagalay. Mindiyaha yaryarka iyo fargeetooyinka iyo qaandooyinka iyo Extraan soo iibiyey, zaa'idaan soo iibiyey. Adiga hal waxaan kusoo daray afar afar xabaaba loo ay u xiran yihiin Actionka qaandooyinkiisa, laakiin Actionka qaandooyin aad quality u leh oo aad u fiican buu iibiyaa. Meesha Maysa Marwa aan yidhaahdee ayaa meeshaan iqasayso inay ila shaqeysa rabtaa. Filsanna way ila shaqeynaysaa iyaduna, qaandooyinkii wixii bay kala guraysaa, qaybtii kale kala guraysaa, way kala hagaajinaysaa. Marka Maysana waxay taagan tahay Filsan ku Marwana waxay taagan tahay Filsan ku caawinayso, anahoy waa ku caawinaya keen. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad u fiican yahay boxka yarka, caagadan yarta qaandooyinka iyo lagu guranayo. Maasha Allah, nidaam uu kuu yeelanaya gurigaaga, wuxuu kuu noqonayaa nidaam, wuxuu kuu yeelanaya maaragta waxaaga nidaam ay kuu yeelanayaan. Israafka ma fiicna, alaabta lagu ciyaaro ma fiicna. Sidan walba alaab cusubaan gadana, alaabteeda horaan tuura. Wallahi thuma wallahi waa laisweydiinayaa, aakhiro waa laisweydiinayaa. Laakiin waxaaga markay wixii markay kaa dhamaadaan, wixii aa arkaysa waxa inaad maaragtay ay u baahan yihiin in la bedelo, in laska cusboonaysiiyo, in laska jadiidiyo way fiican tahay. Laakiin kaygii oo fiicanaan tuura, mid kaloo maxaan ku dhahaa cusubaan gadanaa, no walaa, waa israaf, waa israaf. Adduun waa laga tegayaa, waana lagu weydiinaya beri aakhiro xoolahaas maaragtay waxaa lagu ciyaaraya. Marka waxaa u baahan tahay, waa isleedahay gurigaaga waa ka dhiman yahay, soo iibso hooyo. Haddii ma aragtay wax kaa dhinnayn, waxaaga isku dhaqdhaqo, iskuna nadiifso, isku tootoosiso. Ha fiirinin dadka kaa sareeya, fiiri dadka kaa hooseeya. Daruurtaada fiiri, waxaa haysatad fiiri. Haddii hadda ani caagan maanta aad soo gatay aadan soo gadan karin, kaagi hore dhaq, nadiifso, hagaaji, ku xareysa meesha. Maalintii aad awoodid u guurguuro, u guurguuro, soo gado. Ani waxaan u baahanaa, been minii sheegaya, waa u guurguurtaa, waa u dhutiya, waa u jiisaa, kabacdi aan soo gataa waxaan rabo. Haddii aad isbaar meel dhigan karto oo lacag isbaar meel dhigantay, kasii fiican. Isbaarkaaga meel dhigo, aruurso, hadba gurigaaga wixii ka banaan jag soo siiso. Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya jooga hadda biil baa la siiyaa, iyaga gacantaa lagu hayaa. Gabdha shaqaystana waa jiraan. Gabdhaha hadda biilka la siiyoo kale, xooga yarka ah biilka ka reeban karaan, oo dee aysan reerkii aysan qadinayno oo reerka wax ka hari kara, waxoogay ka reeban karaan, jag waa isku aruursan karaan, wax fiican u noqon kartaa. Marka almuhiim waxaa loo baahan yahay qofka inuu isagu xisaabtamo, inuu isagu maaragtay waxa u fiican, waxa u xun uu kala ogyahay. Waa taasa caagadii waa hagaajinay, qurux miirnaa ka dhignay, waa nadiifinay. Tanna waxaan leeyahay kheyr badan Allah ku siiya, in badan ay soo haysay, macsalaama ayaan leeyahay. Marka walaashiin Ruumi Kitchen waaye oo ina leh videoga hadduu ina soo gaaro oo intaasba ay ila soo gaartaan oo intaas igula soo dadaasheen, jazaakum Allah alf kheyr wajazaa baa ina leeyahay. Haddii aad maanta igu cusubtaan, waxaan ku leeyahay channelka walaasha subscribe ka saar, like-ta noo saar, noona sii share garee. Ramadaan mubaarak ayaa ina leeyahay. Maanta wixii ka bilowdo insha Allah waxaa noo bilowday nadaafadeeni, dhiirigelinteeni iyo maxaan ku rahdaa Ramadaan isku diyaarinteeni ayaan hadda xoog u gelaynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah iisoo dhadhawaada. Albeed beytakum albintu bintu samayn. Marka jikadii iyo alaabtii iyo dhagta wixii dhan waa dhameynay. Halkaas waxaa inii tilmaamayaa bacaa ku dhegan, bacaa ku dhegan oo aan ku dhejiyey. Maasha Allah, qurux waa ujeedaa.